Wax ka badan 4 saacadood ayuu dagaal toos ah waxuu ka soconayaa gudaha hotelkii saakay weerarku ka dhacay ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu soo afjariyay kooxdaasi. Halka arrin ee kooxda weli aan lagu soo afjarin waxay tahay inuu gacantooda galay hub fara badan oo hotelka yaalay oo loo diyaarinayay inuu ka howlgeli doonaan ciidamada deegaanka ee kooxda Al-Shabaab dagaalka ka dhanka ah sameyn lahaa. Xaaladda ayaa ah mid markaasi weli kacsan, waxaana warar hadda soo baxay ay sheegayaan in ciidamo dheeraad ah halkaas la geynayo si ay markaasi howlgalkaas usoo afjaraan. Waxaa sidoo kale soconaya shir degdeg ah oo laamaha amniga ay leeyihiin oo laga arrinsanayo xeeladaha ugu fudud ee kooxdaas lagu soo afjari karayo, maadaama weerarada noocan oo kale hore aan looga aqoonin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, khibradeedana sidoo kale aan lahayn. Ciidanka la yidhaahdo Itoobiya ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ATMIS ee Beledweyne qaybo ka mid ah ku sugan, gaar ahaan daafaha magaalada, ayaa sidoo kale laga yaabaa haddii loo baahdo in howlgalkaasi ay qayb ka noqdaan. Burbur baaxad leh ayaa ka dhashay aagga uu markaasi dagaalka ka soconaya gudaha hotelka iyo sidoo kale nawaaxigiisa, waxaana kooxda Al-Shabaab sidoo kale ay bilowday in toogasho ay ka sameyso dadka banaanka hotelka maraya, maadaama iyagu ay gudaha ku jiraan.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Dagaal xoogan ayaa gudaha sidoo kale hoteelka ciidamada ammaanka ee kooxda Al-Shabaab ku dhex maray, laakiin weli lama soo afjarin. Ilaa hadda dad ayaa la gartay oo la xaqiijiyey dhimashadooda, waxaana ka mid ahaa nabadoono si weyn looga yaqaanay Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne oo xarunta gobolka Hiiraan ah. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale iyaguna waxay qayb ka yihiin dadkii maanta ku geeriyooday dagaalka iyo sidoo kale qaraxyada ka soconaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laba qarax ayaa ilaa hadda dhacday oo mid gaari uu ahaa, halka mid kalena uu ahaa mooto bajaaj laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne oo maanta musiibadan ay ka taagan tahay ayaana xaaladeedu ay tahay mid aad u kacsan, waxaana ciidanka amnigu yihiin kuwo xirtay meelo aad uga fog fog halka ay markaasi hoteelku ku yaal uu dagaalku ka soconayo, waxaana shacabka loo diidayaa in xaggaas ay kasoo agdhowaadaan, maadaama kooxdu ay bilowday in toogasho toos ah ay sameyso. Qoryo kala duwan oo AK-47 iyo rasaas badan, xataa qoryaha BKM ayaa la sheegayaa inay hoteelka hubka yaalay oo qayb ka ahaa oo beeshu ay diyaarinaysay si ay kooxda uga saarto deegaanada ay degan tahay ee kooxdu ay markaasi maamusho. Xaaladdu weli waa mid kacsan oo 6 saac iyo daqiiqado dhowra lasii marayo. Weerarkan waxa uu bilowday saakii 2 saac oo 10 daqiiqo dhiman, welina waa uu soconayaa. Khasaare badan ayaana jiro oo ciidan iyo dad shacab ah iyo nabadoono dad kala duwanba maanta kasoo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Macluumaadka, wararka iyo wax walba kasoo kordha xaaladdan cakiran halkana kala soco. Adiga waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ka bogta hadduu Alle ka dhigo. Waxaan sidoo kale isku dayi doonaa in meesha ugu dhow ee suurtagalnimo loo jirsan karayo hotelkan u jirsan, inkastoo ciidamada ammaanka ay noo diideen inaan inta meel ka badan u dhaafno oo ay markaas halkaas kaga dhawaano. Halkan meesha ku hay reer Beledweyne maanta soo duceeya inuu Ilaahay xaaladooda fududeeyo. Nabadgelyo.